Maamul xumo baahsan oo dul hoganaysa xafiiska maamulka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal xafiiskiisa oo iriduhu u laaban yihiin. Siduu faallada warkaasi inoogu eegayo wariyaheenna Ayaanla Siciid Cabdi.
Awdal idin mid un baan idinka codsanaya, mid un baan idin weydiinaya: ma xagga siyaasaddeenu u shaqaynaa mise xagga horumarka iyo nabadgelyada? Waxaan ballan qaadayaa xagga siyaasadda inaanan ku mashquulin doonin baan idin ballan qaadaya. Qof kasta aragtidiisa u xor, col ku noqon mayno. Waxaa keliya col naga dhigaya waa ciddii horumarkii nabadgelyada hor istaagta.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay laga deerinayaa habsami u socodka shaqada xafiiska maamulka gobolka Awdal oo inta badan noqday kuwii ridaa loo jeedo xidhan. Muddadii uu xilka maamulka gobolka Awdal uu hayay Mustafa Shiine, waxa uu sudhac weyne ku yimid shaqadii xafiisyadaasi. Maamulka gobolka Awdal ayaa ku fashilmay inuu ka shaqeeyo hanaanka horumarka iyo hirgelinta siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye ku waajahan gobolka Awdal. Joogitaanka xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maqnaanshihiisa ayaan la kala garan. Sidoo kale waxaa iyaguna xidhan albaabada guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Awdal, taasoo lala xidhiidhinaya ka maqnaanshaha xafiiska guddoomiyaha iyo shaqaalihiisa. Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa lagu tilmaamaa mas-uul qunyar socda oon inta badan ka warqabin howlaha shaqo ee gobolka Awdal iyo dardargelinta isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda oo gebi ahaanba noqday kuwo fadhiida. Waxaana meesha ka baxay la xisaabtankii guddoomiyaha gobolka Awdal Shiine ku sameyn lahaa iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana mas-uulka ugu sarreeya gobolka Awdal lagu tilmaamaa inuu yahay mid inta badan ka shaqeeya isku socodka safarada gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal, taasoo xisbiyada mucaaradku ku dhaliileen guddoomiyaha gobolka Awdal.
Madaxweyne, gobolka Awdal barasaabkeedu soo barasaabka Awdal ma waxaad u soo magacowday gobolka Awdal mise waxaad u soo magacowday Summertime? Mudane madaxweyne, barasaabkii gobolka Awdal ma jooga, Summertime buu jooga. Toddobaad isku xigta weli intaa uu xilka hayo gobolka Awdal ma wada joogin. Iska badaa mashaariic horumarineed la fuliye, xaaladihii ammaan ayaa ka warqabay. Barasaabka Awdal, mudane madaxweyne, shaqadaada soo dirtay ma hayo ama barasaab shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya keen. Dadka reer Awdal runtii waan ammaanaya, dad aad u dowladnimo jecel, iyagaa ismaamula. Barasaab kama taliyo, maayar kama taliyo, taliyo qayba kama taliyo. Dadku iyagaa nabadooda, albaxnimada iyo aqoonta ay u leeyihiin iyagaa ilaashada. Systemkii dawliga ahaa laakiin way ka ahradan yihiin. Dowladnimo kama jirto gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan intaa ugu celcelinaya, si dowladnimadu aad bay daciif u tahay gobolka Awdal. Barasaabkii u sarreeyey gobolka Awdal waa ka maqan yahay, mana joogo. Taliya qaybta, maayarka, system dowladada isku xidhan oo wada shaqaynayaan gobolkii kama jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Shiine ayaa lagu tilmaamaa mas-uul ku fashilmay shaqadii xukuumaddu u igmatay gobolka Awdal. Waa Yaalla Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.